الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وتمسكوا بدينكم وأصلحوا ذات بينكم واعتمروا بأوامر الله عز وجل وانتهوا عن نواهيه، ففي ذلك فلاحكم وفوزكم ونجاتكم في الدارين. عباد الله، Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay xadiid aad iyo aad u qiimo badan iyo aayaat min alqur'aani alkariim. Diinteenna Islaamka maqaasideeda ugu waaweyn oo aad iyo aad ay u daryeeshay waxaa ka mid ah dadka muslimiinta in ay isjeclaadaan, inay isku dhowaadaan, inay isfahmaan, inay is-ixtiraamaan, inay midoobaan, inay wada noolaadaan. Maqaasidda Islaamka midda ugu waaweynay ka mid tahay. Saa darteed wax waliboo dadka kala geynaya muslimiinta, xiriirkooda dhaawac u geysanaya, wada noolaashadoodana kala fogeynaya, waa xarimtay shareecada Islaamka. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm. Dadka iimaanka laga helayow, qowm qoomka kale yousan ku jeesjeesin. Casa an yakunuu khayran minhum. Waxaa dhici karta ruuxaan aad yasaydid oo aad ku jeesjeesayd inuu kaa khayr badan yahay, Ilaahay agtiina kaaga dhow yahay. Raggii baa lala hadlay, dumarkiina waxaa la yidhi: walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhun. Ruux aad ku jeesjeestay kuma jeclaanayo, ruux aad ku jeesjeestay kulama noolaan karo. Saysan taa u dhicin, waa la xarimay dadka muslimiinta in lagu jeesjeeso. Waxaa la xarimay magac iyo naynaas xun in loogu yeero. Waxaa la xarimay malada xun in walaalka muslimkaa aad malayso. Waxaa la xarimay xanta, waxaa la xarimay isku dirka. Wax waliboo dadka kala geynaya muslimiinta waa la xarimay. Bal ikhwaanii, fiirsha diinteenna quruxdeeda. Laakiin mushkiladana haysata waxaa weeye annagii yaanan ku dhaqmayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid Abu Hurayre oo warinayo fii Saxiixi Muslim wuu noo dardaarmay dardaaran weyn oo weyn oo weyn. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, war ha isxasdina. Dadka isxasda waa hoogeen. Dadka isxasday ma wada noolaan karaan. Dadka isxasda waa isdilaan. Dadka isxasda waa isjaraan. Dadka isxasday ma wada noolaan karaan, mana wada shaqaysan karaan, waxna ma qaybsan karaan. Yaan la isxasdin. Xaasidnimada waa inaad ruuxa nicmada Ilaahay siiyey darteed aad kula dagaalanto oo aad u nacdo. Nicmada muxuu u helaad leedahay? Nicmada cilmiyay noqon kartaa, maal bay noqon kartaa, caafimaad bay noqon kartaa, makaanay noqon kartaa iyo sharaf Ilahay ruuxaan uu siiyey. In aad tamaniso oo aad jeclaysato nicmada inay la dagaa aad ka guurto qofka waa xaasinimada wey. Inay kugu soo wareegtana waa xaasinimo xaasinimo lagu daray. In aad nicmada aw haysta aad kula dagaalanta sida aad uga soo qaadi laheedna waa xaasinimo xaasinimo dhaaftay. Ruux marka wixii Ilaahay siiyey ruuxan kale ama Ilaahay wuxuu ku siiyey kulagula dagaalamaya oo dhib kugu geysanaya, ma jeclaanaysaa? Ma jeclaanaysa. Arrinkaa marka waxaa ka imaanaya dadkii muslimiinta inay isnacaan, inay iscolaadiyaan. Saysan taa u dhicin, war Ilaahay qaybta uu ku siiye raalli ku noqo. Ruuxa xaasidka waa ruux Ilaahay qaybtiisa dood ka qaba oo mooshin ka keena wey. Sababta waxaa weeye, risaqaan ruuxan yaa siiyey? Isagoo qaawinu adduun ku soo biray ooyaye, Ilaah baa siiyey. Khazaa'inullah ayaa risaqaan uu ka soo baxay, qaybtii Ilaahay ayuu ku helay.
Waana lagula xisaabtamayaa maalka iyo waxaa iyo khayrka iyo cilmiga iyo awooddaa lagu xasdayo. In aad ku colaadiso oo aad kula dagaalanto, macnaheedu waxaa weye Ilaahay baa la dagaalamaysaa wey, Ilaahay baad u mubaarasoonaysaa wey. Arrin khatara, walaalayaal. Xasadka, ruuxa xaasidkaa diin ma laha. Sababta waxaa weeye, xasadnimada waxay xiirtaa ruuxa diintiisa u qubaysaa. Xaasidnimada dembi la galo oo cirka laga dhex galo lagu sameeyo dembigii ugu horreeyo wey. Dembi dhulka laga sameeyana xaasidnimada waa dembigii ugu horreeye cirka. Culummada waxay yidhaahdaan, aabbaheen Aadam calayhi salaam markii Ilaahay ou sharfay oo lagu yidhi Ibliis usjud liAadam, ou diiday, ou yidhi aasjudu liman khalaqta tiina. Xaasidnimada cirka horta bartaasi ka soo bilaabatay. Ninkaa dagaalkiisa ilaa yowmina haada ou hayo ouna ku dhaartay dad badan inuu hore u wadan doono. Xaasidnimada cirka horta dembigii ugu horreeyo oo cirka ka dhaca, dembigii ugu horreeyo dhulka ka dhacana waa xaasidnimada. Waxa ilaa yowminaa na haystana oo aan isku baabi'inayno oo aan u wada degi la'nahay, midba midka kale xasdaya. Masjidka waa la wada joogaa, waa la wada tukaa, iriddaa marka laga baxana midba midka kale taaka u dhigaa u xasdaa. Qaabiil walaalkiiyuu xasday, nin walaalkii xasday yow kale u daha. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yaa ceelka ku riday? Walaaladiiyaa ku riday xasadan. Xaasidnimada waa kabiira min alkabaa'ir. Mararka qaarkoodna qofka kufri uu ku rida xaasidnimada. Soomaalida waxay tidhaahdaa rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicin isku meel ma gasho. Mararka qaarkood ruuxiioo qaldan isagoo qola xasdaya ayaa waxaa laga yaabaa nambaro qaldan inuu garaaco waaweyn oo diintiisa wax u dhibaysa. Khatar. Marka nabiga marka uu xadiisku ku bilaabay laa taxaasadu, war yaan la isxasdin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam walaa tanaajashu. Najshiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa masaadka iyo suuqa markii wax la iibinayo, ruux baa imaanaya si badeecadan loo oo iibinayo ruuxa oo qiimo ugu yeelo, sicirkeedana u kobciyo, lacag buu gaaraya, inuu wax gatana ma doonayo. Markaasuu wuxuu ku dhakrayaa dadyowgii kale, lacag uusan bixin lahayn ayuu bixinaya, wuxuu isleeyahay waa la gaaray. Ha, inta badan dalaalayda ayaa balaayadaa ku shaqaysata. Lacagtaasaa la gaaray, ha, lacagtaasaan ku hayaa uu leeyahay, si dadka kale loo dhakro, ruuxa alaabta iyo badeecadaa lehna oo ugu faa'iideeyo. Ruuxii marka ogaado muslimka saa in lagu sameeyo, Ilaah ma kugu dhaaraya, ma ku jeclaana, naceeda imaana, colaada imaana, yaysan dhicintaa. Marka nabiga sal ly slam waa diiday. Nabigu wuxuu diiday carada. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu diiday in dibta la isku jeediyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday ruuxa walaalka badeecada ou gatay oo heshiiskiisii wax yar uga dhimaya inuu dhammaystiro, ruux kale inta yimaado inuu yidhaahdo war badeecada mid ka fiicanaan kuu hayaa ama ka quality sarraysa, qiimahaanana kugu siinayaa, ninkaa warkiisa daaya, kaale ina keen. Xaaraam. Ruuxaan isagoo meel fiican hawsha uu maray laga kala daadiyo, colaad intee lagu ku qaada, la isjeclaan mayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Yaa cibaad allah, addoommada Ilaahayo walaala noqda oo waxa walaalnimada dhaawac u geysanaya iska dhaafa. Dad baa dhaawaca ee dadka inay kala geeyaan shaqo ka dhiganaya. War waxaa shaqo maahan, wax fiican raadsada, shaqo fiican raadsada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi almuslimu akhu lmuslim, muslimka ruuxa kale walaalkii waaye. Diintaa walaalaysay, Ilaah baa mideeyey. Maxaa laga rabaa marka? Walaalnimada islaamka waxyaalahay keenaya waxaa ka mid ah laa yadlimuhu, ma dulmiyo walaalkii. Walaalayaal, imise isdulmina annaga, imise qofoodaa dulman, imise qofoodaa la dulmiyey, imise qofoodoo dhaalimiina oo mujtamaca ku dhex jooga oo laga yaabo inaysan ka toobad keenin.
Xaaraam wey walaalka inaad dulmiso muslimka, maalkiisa inaad ku dulmiso, cirdigiisa inaad ku dulmiso, diintiisa inaad ku dulmiso, xaaraam wey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walaa yakhduluhu. Ruuxa marba hadduu walaalkaa yahay, ha hoojin. Goob ou kaaga rabo inaad u gargaarto ha ku fiirsan. Cadow iyo balaayo mar ayadii ku dhegantahay ha ku eegan walaalka. Xaquu kugu leeyahay ka mid tahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka muslimkaa walaalkii ma liido. Walaalayaal, qabaa'il waxaa jiro oo annaga inaga mida oo walaalaheena oo nugu dhex nool oo nugu midiba oo nugu luqada oo nala deggan oo la yaso. Haddii wax la qaybsaayana qayb saxa aan la siin. Haddii lala xidhiidayo gabar ay rabaanna lama guuriyo. Waxaa la leeyahay namaba geysid ba adigu haafaata. Hadhowna masaajidkaan soo gelaynaa, Allahu akbar aan leenahay, kala isqabadsii. Ruux walaalkaa ah oo muslima inaad liiddo, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Ruuxa sideeba dembi iyo shar meesha ugu sarrayda waxaa weeye ruux walaalkaa ah inaad yasto oo aad ku yasto abuurkii Ilaahay uu ku abuuray, oo aad ku yasto duruuftiisa. Waxaa anigu lama shaaho, waxaa lama fadhiisto, isku lood ma nihin. Dadka yasa oo kibirka qalbigooda uu ku jiro, xadiidka ha dhegaystaan, dembi uma dhimana ruuxa. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiidka: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslimba muslimka kale xaaraamuu ka yahay, kuma xadgudbi karo. Dhiiguusan ku xadgudbi karin, maalkiisuusan ku xadgudbi karin, sharaftiisuusan ku xadgudbi karin. Intaa xadiiska uu sheegaba lama xeerin walaalayaal. Dhiiggii waa iska daadinaa, waa islaynaa, siyaabo badanaan isku dilnaa, maal la iskuma daayo. Ninkii la dhici karo, la dardari karo, waa la dardaraa. Sharafna la iskuma daaye, sharafta waa la iska gubaa iyo cirdiga. Aawo marka diinta islaamka aan sheeganayna, ikhwaani? Walaalnimadii diintana la iskuma xayriyo, middii dhalyadana iyo xididkana la iskuma xayriyo. Wax noo hara ma lahan. Ma waana Ilahay u toobadkeenan, ikhwaani? Xaggee u socnaa walaalayaalow? Ilaahay aan u noqonno si loo wada noolaado, diinta aan ku dhaqanno. Diinta wax la sheegta ma ahan. Walaalkaa ha kaa nabad galo, carabkaaga ha ka nabad galo, ficilkaaga ha ka nabad galo, awooddaada ha ka nabad galo. Ha dulmin, ha yasin, waxa Ilaahay siiyana ha ku colaadin, si nolol wanaagsan loo wada noolaado. Ikhwaani, dad muslimiinaan nah, aan Ilaahay u toobad keenno. Allahuma ya rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. اللهم تبنا إليك، تقبل توبتنا. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم ارفع عنا الخلاف والشقاق والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوفهم. اللهم وحد كلمتهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا، واغفر اللهم لكل من بنى لك مسجدا يذكر فيه اسمك يا رب العالمين. وأقم الصلاة.